Calanka inaan idin xafidsiiya doonaysa maogta. Heesta calanka inaan idin xafidsiinya dayal maadarayaa. San idin xafidsiiya sama kuwaan idin xafidsiiya. Kuul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaysta iyo iga xafidi maysid, xaaraan bay idinka
Tistoorka ku salaan kugu salaane samow
Samo yo
samakuwaar samakuwaar maanta loo dhigaya cashirka.
Kuwaar geesiyaashii naftooda u Ciidamada Somaliland.
Maanta loo dhigaya cashirka.
Xuskooda suban kugu salaane.
Xuskooda dhowrsan kugu salaane.
Xuskooda dhowrsan kugu
Samo samidiyo samo kuwaar samo kuwaar oo inta u dambayso.
Inta u dambaysa sama kuwaar.
Waxaa wax xafisiinana maanta miya?
Sidee xambaarsan soo
Soo noqoshadiisa.
Noqoshadiisa. Xafida, xafida reer wadaniyo heesta calanka.
Ha xifdiyaan u dhegeysiya.
Waxay yaqaanaan ayagu heesta calanka buluuga yaqaanaan maogtee. Maxaa hayd isoo sheeg heesta calanka buluuga maxaa la dhahaa? Reer wadani heestaasay yaqaanaan. Heesta calanka buluuga maxay tiri magaceeda? Wallahi ma garan heesta calanka buluuga le reer wadani taasay weydiin heestaa Soomaaliya. Heestaas iyagu aad u yaqaanaan maogta. Waxaan arkay moogtay iyagoo qaar badan moogtay TikToktoodii soo dhigay, meelaha soo dhigdhigaya heesta calanka saas u wareejinaya moogta.
Nimanku dimuqraadiyadda ma haysanin, wax kale haysteena waa.
Waxay imikana xafideen bulsho isoo bixi cashuurta.
Weligood cashuur ma bixin.
Dalka walaa calika saraxanta markaad sidoo waxay inaad cashuur bixiyaan. Bal iminka Hargeysa kale eeg, waxaan ku tusayaa 150-ka iyo Hargeysa siday kala tahay. Alla inaadeer.
Kontonka jiga yar.
Cashuur baad ka bixin.
Xaafadaha ugu shida ku yaala iyaguna weligood cashuur ma
Eeg, waa 150-ka iyo Hargeysa halkaasi moogta. Lama waa maarikii ugu horreeyay Somaliland saa wax yeela. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaysta iyo
Dastuurka.
Kugu salaane cadriisa soo qabso kugu salaane.
Samow saamidiyo sama kuwaar.
Caydaruusow soo qabsa heesta calanka lagu baraya. Caydaruusow heesta calanka laidin baraya. Mise Caydaruus calanka sida Caydaruus laakiin Laakiin Saddex midab adu kamaad soo degine.
Iyo inta la joogto aad baan u salaamay.
Inigo adu saddexda nidab laakiin kama adu laakiin saddexda nidab kamaad soo degine.
Maxaa i qaaday walaalo? Miyaanan dee waa nin weynoo waa ii aragaan haye. Ma saddexdaa wax dhaamaad aragta?
Adu niyo saddexdaa nidab kamaad degin.
Waxa isbedbedelaya, waxaan isbedelayna anoo arkaya wax isbedbedelaya maxaa ii geenaya? Laakiin waxaan la yaabay inaad reerkeenii, reerkii dee kor ka gooso, reerkii kor oo dhan. Saa.
Aad iyo aad guud ahaan.
Ma aqoonteennaa gaaban mise caqligeennaa gaaban mise waa ka dhacay baynu wada liqnaa baan isidhi oo anigu dee aflagaadana igu ahaa.
Laba waxaaba iskugu dar, waxaaba iskugu darnaada.
Dal kala wareeg Adduunyada muxaafid iyo mucaarad mar aan ay shaqayn karin baa jira, ma garat?
Aqoontaa gaaban, caqligaa gaaban. Aad iyo aad.
Dalku markuu kala wareeg gelaya siyaasadeed.
Muudka gal iibaa markaad shaashada qaraacasid muudka gal waa.
Markuu dalku kala gelayo ee maaragtay kala wareeg siyaasadeed ee ololihii soo dhammaado ee doorashadii soo dhammaato, maxaafid iyo mucaarad labadaas labada albaab way xidhan yihiin ilaa kala wareeg dhaco, ma garat? Mid baa ku odhanaya maxaafid baan, maxaafid maxaad ku tahay? Waxba lalama wareegine. Mid baa ku odhanaya mucaarad baa tahay, mucaarad baan oo waxba maad arag, maxaad ku mucaarad? Waa ereyada.
Baasha waanu sii horta anagu haddaan kulmiyaanadina waanu usii qadimanaa, ma ogtahay?
Wallahi kuwa igaga daran waa kuwa kula ciraan wadanaa, ciraan wadanaa, muusaan wadano waana la ka helay. War heedha, waxaan waa kala wareeg kubadeed. Inta kubadda waa la istaajiyaa marka la kala wareejinayo, ma garatay? Haaftaa marka la gaadho.
Sax.
Marka dadku ama ha foodhiyaan ama ha sacabiyaan, energygay seef gareeyaan. Marka anigu waxaan la yaabay ka Muuse mucaaradayana waan la yaabay maanta, ka Ciro muxaafidayana waan la yaabay.
Aad iyo
Labadoodaba aad bay aniga iga degi weyday inaan biyo ku liqana waan rabaa, ma garata?
Sax.
Marka waxaan kala garawaya reerkayga talo mee waasheen, tolkay mee wada waasheen, hal reeroo miir qaba waa tan waaye, ma garata? Bari iyo galbeed.
Aniga waxay ila tahay inaa yaraan kaa dhex galay, waxay ila tahay waa dad garoonka ku cusub, kuwan xilka fuulana garoonka ku cusub yihiin, reerka kalena mucaaradnimadii ku cusub yihiin. Marka garoonka kaba dhinac u yaayaacayaan, hala yaabin.
Dee walaala ma eeg waxyaabo lagu degdego, dignitygaaga eeg. Markaan hadda anigu wax sarfees garaynayo, anigu shaksi baan ahay, Caydaruus baan ahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dadkayga iyo dalkayga waan jeclahay, horumarkay gaadheen waan ku faraxsanay, siday wax u wadaan waan ka helay, siday wax ula isugu haneeyeen waa mid qayb iga mida farxadaydaaba ii sidan, ma garatay? Farxadda guud ahaaneed, ma garatay? Labada dhinacba midna waa laga helay oo u haniyeeyey, midna uu hambaliyeeyo gartiisi buu qoray. Marka labadoodiiba anigu mar walba waxaan eegayaa dignitygayga aniga myself, capacitygaan anigu leeyahay ama garashadaan leeyahay waxa weeye inaan sugo ka imaanaya, kii tegayna aan sii sagootiyo. Marka igama banaano position aan labadiiba
Ka yimaadana aan eego wuxuu la yimid.
Yaa wuxuu la caga dhigtaan eegaya. Hadduu eray aanan ka helin uu yidhahdo maalinta ugu horeysa yes, waan mucaaradi karaa. Kan tegay haddii uu maanta yidhahdo erey aanan ka helinna waa waxbaan odhan karaa, laakiin haddana lalama kala wareegin. Marka waxa marka dadka beentaaba badan, dadka markay maaragtay maskaxda lagaa qabsado waa waxyaabaha ugu daran. Misaan lahaa war naga daaya calamaantan oo xusbi walba bilaa calan ha ku foodgareeyo. Calamaan bay kula hoos hordayaan kuwii maryaaloolka oo saddex adoo saddexdii midab sitay yaa shahaadii ayay kula hoos hordayaan calamaan oo dhama waqtigoodii dhacay. Ma garan warcaldarada calaykum asalaam adeer. Marka waxyaabaha iga digi waayey noqotay dhinac walba marba mid baan raacaayo, bal waxaan idhahdaa bal horta kan soo hubi, kan degaya soo hubi wuxuu ka cadhooday uu ka sii cadhaysan yahay, kan soo socdana hubi wuxuu ku faraxsan yahay. Marka labadoodii way sukay qaban weyday inaad dad qoolna rogayaan u arkaa, ma garato? Caqligiiba laynaga qabsaday.
Soo qabsada
Caqliguna waa muhiim qof.
Dumar shaashada naga garaacanayo
Marka inaynu maanta federaal u wada doodno, dalal dad baa qabiilo, dad baa isku sheegaya. Hataa Hawiye baad baraarujiseen, reerkii Hawiye la odhan jiray way baraarugeen. Unukaa iska le waxay ku dareen Daarood waaba minority bay ku dareen, ma garato?
Haya.
Waayo baa la yidhi, maxay one man one vote uga baqayaan bay yidhahdeen, ma garat? Reason bay ka dhigteenba.
Sax.
Marka
Maxay yidhahdeen Daaroodka maxay woman one vote uga baqayaan?
waa minority, waa reeraha ugu yar bay yidhahdeen, jareer baa ka badan bay yidhahdeen, ma garat?
Sax.
Aniguna waan aaminsanaa Realityga, waayo marka reer reer loo kala dego, Soomaaliyadii hore 18 gobol bay ahayd.
Numbaraac bay sameeyeen.
18 gobolku dalka 21 sanay Daarood xukumayeen. Magaalo hadda aan sheegi karo oo la odhan karo magaaladaasay leeyihin waxa la asaasay waa Garowe. Xilliga la asaasayna waynu garanaynaa, ma garata?
Waan garananahaa.
Marka check and balance, Hawiye baa baraarugay, ma maqashay Hawiye turubaray?
Haya.
Oo hadda waxaa ku taagay one man one vote, waayo haddii aydan Daarooda u yeelin one man one vote, minority baa tiin, jareer baa idinka badan, ma garata? Inaad soo dhawaada dhammaantiin. Marka ha ku mashquulina ee dowladda Somaliland ee kala wareegaysa ee arrimaha dibadda ku mashquula. Inta bal horta muxaafid iyo mucaarad way dhammaatay, maanta waxbaa kala wareegaya, iska yara suga. Kan soo socdana waynu ku wada mucaaradi, kii tegeyna wuu tegay, waynu sii sugootii. Markaa kala wareegga aynu sugno, ha ka degdegina. Marka aynu ku mashquulina cadowgeenna guud, ma garat? Somaliland cadow Soomaaliya ahayn male.
Cadowga War cadowgaan doonaya anigu, cadowgu waayo?
Cadowgu waa kuwa dee Soomaaliya jooga.
Ma Xamar kuwa jooga? Kuwa managa soo gaadhanaba.
Dee intaad adigu gudahaaga ku mashquuli inaadan Eeg hadda muxaafid baa la hadlayaa mise mucaarad?
Xamar baa u jooga kaas sawki. Dee maye Haddii cadow yihiin, war mee maxaa?
Waa muxaafid baad la hadlaysaa hore.
Sawkii yidhi gab sawkii Gaboose yidhi.
Mucaaradna weli maynu gaadhine markii xilka wada jiray mucaarad noqonaa.
Miyaad Gaboose khudbadiisii dhegeysa?
Cadow ahayn may.
Waar waxaad ii sheegtaa inaadeer ma laba wadani baa jira?
Intaa soo dhawaana SSB kaa
Ma laba?
Kan.
La baxaan.
Khudbaddii Gadboose annagu tiun baan ku tusaale qaadanay. Wuxuu Xamar cadow maaha, Jabuutina la hadal.
Waqtigu doonaa.
Inaad Gaboose
Itoobiyana iska daa.
Horta eeg ninow, waxaa la yidhi dadku way wada jiraan, haddana way kala jiraan. Gaboose waa shaksi aan xukuumad iyo dowlad iyo baarlamaan aan shaqo maanta ku lahayn. Waa shaksi. Shaksina wuxuu yidhi waa xorriyatul qowl, waa waxaan u dagaalanay in qofku hadli karo oo mabdiisa uu diiban karo, ma garan?
Aad iyo aad.
Shiksi maaha, shiksi maaha, waa nin weyno saamayn si.
Markaas laysan buu siinaya, lagu siinaya balka hore. Okay, shaksinimadiisa maxaa u dheer? Okay, Waxaad ii sheegtaa Inaad lahadla khadkaa ka xun adeerkeena.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. War bal ku socda inaadeer.
Waxaad ii sheegtaa Gaboose xilka ama darajada uu maanta hayo, darajada uu hayo ee liisan kale ii sheeg inaadan waa inaan waaqac u wada hadalno, ma garat? Khadkaa ka xun adeerkeena.
Inaad darajo ma hayee, laakiin kulleyba dad baa la fikir noqon karaa, dad baa siduu u aaminsan yahay aaminaan karaa, ma fahanti?
Maya, we don't have to inaynu fikrad qof ama shaksi dimuqraadiyadeena inaanu shaksi u dhaawacno, wuxuu yidhaahdo aynu buunbuunino.
Maya, inaada waa ku fahmay, laakiin fikradda keliya hatuu qof soo jeediyo bay dad dhan qaadan karaan. Aduu taamaa diidantahay?
Dee had fikrad qof maya, waan diidayaa taas.
Cid Dadku qaataane.
Deeg, ma dadka, dadku waa saddex naadir, bini'aadmiga saddexa: maangaab iyo laangaab iyo talagaab. Saddexduba waa cadow, noloshooda cadow u yihiin. Marka eg, haddaynu u fikirno saddexdaa midab mid ka mida, waxaynu noqonaynaa dad caqliga iyo quluubta laga haysto. Waa inaan ninka aniga maanta Somaliland ka hadlaya ee masiirkeeda kala goynaya waa inuu haysto laysan ama uu xukun ku fadhiyo ama uu ku fadhiyo odaynimo uu laysan leeyahay. Laakiin haddaan idhaahdo siyaasi hore ayaa wuxuu yidhi, anigaa markaa warfaafiyaan u noqonaya, anigaa markaa waxaanu hay sameecaddii faafinaysay.
Sawirka ay madaxdu galeen gacmaha is wada dul saarteen, ma waxa weeye ma dagaalamayno, wallahi naga tagay si salaadii ku jiraan.
Waa ruwaadii waa ruwaadii waa ruwaadii Somaliland laga matalay.
Maya, maad aragtay Uba badankoodu warkaabad inta fikirtaa, ma fahantay?
Ha, marka
Saad sheegaysid fikraab way iska yaryihiin dadku badankoodu, wuxuu qof soo jeediyo way iska qaataan, ma fahantay?
Waayo dadka Inaad dadkan aan ka hadlaya waa dadka ay maanta anagoo joogno oo kala wareeg kubadeed ku jirna, kala wareeg siyaasadeed oo ah maalmaha aan la qaadan karin bay ka mid tahay.
Soomaalida badankoodu waa saas.
Caqliga faye qaba ma qaadan karo nin tegayna inaan sii mucaarado, nin imaan doonana inaan muxaafido noqdo. Waa maalmaha haray bay qaadan la'yihiin. Marka dadka maskaxdoodu waxay tusaysaa inay dad maskax yar yihiin, inay dad colaad horiyaa yihiin, inay dad waa saddexdii aan kuu sheegay: waa maangaab, laangaab iyo caqli iyo talagaab. Waa saddexdii un, ma garata? Marka anigu waxa waajibi ah, anigoo kale waxaa waajibi ah inaan u furfuro xadhig oo idhahdo war kale wareeg kubadeed baa lagu jiraa, waa laga yimi doorashadii, ololihii, wixii oo dhan way dhammaadeen. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa looga baahan yahay inay sugaan at least xitaa haddaad mucaarid noqonaysid oo ninka soo socda aad mucaarid ku tood neceb tahay, sug maalintuu la wareego kursiga, 4 cisho markuu haysto, cay oo nacayb oo mucaarad oo kabee oo waxaa doonto ku samee, xor baad u tahay. Somaliland sidiisan baad u tahay, ma garata? Laakiin caqligaabnimadeenna dadkuna way nala yaabayaan, adduunyaduna way nala yaabaysaa, iyadoo nina xukunkii u dhammaaday oo aanu wareejinin kursigii oo maanta wax laga sii daba sheegay wanaag mooye aan xumaani jirin, ka imaan doonana wax laga sheegi doono aan la ogeyn wanaag mooye. Haddaad tahay maanta Ciro waa necbahay, Muusena waa necbahay, waxaa tahay qof maangaaba. Waa dadka talada caqliga gaaban baa tahay. Waxaa la yidhi nimaan waran nimaan woor sugin waran ma sugo. Marka dadkeennii dhammaa, beeshteennii dhexe ee magac iyo sharafta iyo maamuuska lahayd, waxaynu ku hogaaminaynaa meel aada u liidata, caqli aada u liita. Marka dad yow, mucaaradnimadiina la suga ninka imaanaya. Dadkii hore mucaafidka mucaaradka ahaayowna ninkaa tegey sii sagootiya oo nabad ku sagootiya, sharaf iyo karaama korkiisa ahaate. Laakiin yara sugo, waa ayaama 7 cusub miyaa inta ka hadhay? Inaan kuma soo qaban karo, line bay ku jirtaa. Taalaha waad yara sugaysaa soodhahayga.
War waa dhamaystirtaan filayaa, Caydaruusow. Horta waan ku salaamaya adiga iyo waa dhamaystirta mise waa sii wadaa?
Inaadeer, waan dhamaystay, ku soco inaadeer.
Aniyow, horta kulley waxaan moodaa xoogaa ina dee Yara jahwareeri jiro, jahwareerkaasuna maaha jahwareer siyaasadeed ee waxayna maskaxdeena waxa ka weyn oo dadkeenii waxa waalay wax qabiil la yidhaahdo oo qabiili baa iminka martalo kale markaad eegto siyaasadeenna waxa la gareeyo oo ama dee inta ugu badan waa wax iska qabiliyo oo qabiil bayna waalay. Marka ma aha doonis iyo waxa weeyaan dhisme iyo horumar iyo dal yaa iyo yaa inoo ron iyo yaa liita midna kuma xisaabtana. Waxaanu ku xisaabtanaa waxaynu waa iska qabiil. Waxa weeyaan muhiimaduna waxa weeyaan dee doorashaynu galnay, doorashada aynu galnay adduunka weynuhu inagu ammaanay. Doorashadaas waxay ahayd iskuis adag oo Somaliland haddii ay ka gudubtana waxa weeyaan ay guulo waaweyn insha Allah rajeynayso. Dee laakiinse cadowga Somaliland uu rajeynayay inaynu ku fashilmayno oo aynu halkaa waxa weeyaan iskuiska ku fashilmayno, aynu bohoshaa bohol ku dhacayno. Laakiinse Ilaahay mahadii waynu ka gudubnay. Doorasho wanaagsan baa dhacday oo waxa weeyaan dee aan ka dhicin wadamada Africa iyo wadamada Carabta badankeeda midna aan ka dhicin ayaa dhacday. Waana lasu hambaliyey. Waxa weeyaan ciddii guuleysatana waa loo hambaliyey, ciddii laga guuleysatana way hambaliyeysay. Marka waxay la macno tahay dhammaan dadka reer Somaliland dee inaynu wada guuleysanabay ayay inoo muujinaysaa. Taa marka laga yimaado, dee kursiga cid baa loo doorta, madaxweyne loo doortay weli lama wareegin, xilkii lama wareegin, dalka looma dhaarin, shaqo muu bilaabin, xukuumad muu soo dhisin.
Inaad dadkaa soo qabsanaya u sheegaya, dadkaa soo qabsanaya, akhyaarta soo qabsanaysa, inantu meel line bay ku maqan tahay, nima soo qaban karo, yaro suga intay soo laabanayso.
Mucaaradnimo iyo waxa weeyaan faalle iyo waxa weeyaan waxyaabo lasii odoroso midna ma muuqdo, waayo mucaaradnimadu waxay muuqataa dee qofku eeg mucaaradnimada saxda ah. Marka la doonayo mucaaradnimada aan qabiil ay ka madax bannaan tahay, ay tahay qabiilnimo wax dhis, macnihi mucaaradnimo wax dhisaysa, waxaa la dhaliilaa systemka iyo qaabka wax loo wado. Laakiinse meel aan shaqaba cid aan shaqaba bilaabin haddaynu nahno dhaliil baynu keenaynaa, waxay muuqanaysaa inaanay waxaan dhaliil ahayn ay tahay hab kale iyo waxa weeyaan wixii aynu iska walaaqan jirnay iyo qabyaaladihii iyo wixii marka jirnay iyo qabyaaladihii iyo wixii marka.
Jecelahay inay iska kee daawadan dadkan horimaarka siinta inaad igu dawaqin aniga. Alla ilwaad jecela inay daawadaan horyaal ilmaarka siin saaxiibe. Hayaay. Waxaan dadkoo sheekaysanaya baan ka tegay moogta qolka. Waxaan soo noqday ayada oo dadkiiba ma aqaan meel ay mareenbaba garan maayo. Ma horta shaydaamada iyaga qabta. Dad baa xag jir noqdayba, Allaha sahlo. Dad badanoo caadi ku ogan moogtay bay xag jir isku bedela, xag jir caadiya moogtay. Kuul sidee xambaarsan soo noq caydaruusow saad u hadlayseen moogtahay ayuun baan idinka baxay moogta qolka intaan ka baxay ayuunba waxaan soo noqday mataqaanaa telefoonkoo dansan oon cidiba hadlayno looga isku xidhayba masaar irtaba maxaa khaldan dee yab ninkii yuri yab aan yaran yab warba soo dhadhawaa dhawaa.
Waa soo wada qabsanaa, ma soo qaban karayno bacbad noocadaas maahna ina lagu socdaa doonaysaa inaa ilwaaday inaadan.
Walaal maye, wax khaldan waan garan waayo. TikTok tabasha waan ka baxo, telefoonkaba TikTokba xataa kumaan jirin. Anaa imikan dib usoo galay, ma soo qaban kartid markaa telefoonku hadduu hawada ka baxo, lifekiina wuu shidan yahay, aniga kiisagu dib ugu soo noqday.
Waan dareemay, waan sheegay inaad laynka way ka maqan tahay idhi dulqaata, dulqaata, hadda dulqaadanaysaan
Waxaan sameeyey Anigoo anigii ku socdeed kuri deedna dibaddaanu yara baxay moogta gurigumaan joogay laakiin qolkumaan ka yara baxay.
dhowrayo.
Waxaan soo noqday in telefoonkee dansan oo aamusan oo looga isku xidhay. Maxaa dhacay? TikTok baan soo galo, TikTok kuma jiro. TikTok baan deedna dib ugu soo noqdayo. Markaan soo noqday in adigoon joogin baan arko dadka qaar joogaan.
Ama waa soo wareegaya helicopter soo wareegta.
Asayra wareegaan maxaa haysaa inaadeer?
Wallahi alxamdulilah la arag.
Alxamdulilah, Allah maasha Allah.
Farxad baa cala ya.
Yaa walaala.
Dadka sida loo geliyo waynu baranay ololaha, laakiin sida looga saaro maynaan aqoon buu ma lihin, ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Olala la galo waynu garanaynaa, waa sax, laakiin sidii looga bixi lahaa baan la garanaynin. Culaysyada badan ee haysta kamid tahay. Iminka maanta waad arkaysaa guddoomiyihii maxkamadda sare waxaa loo diyaargaroobay moogtay dhaarintii.
Qolkaagu wuu xanuunsanayaa, qolkaaga maxaa ka qaldan?
Maya, way baxday, boqordaas ka xidhay.
Wuu xanuunsanaya wallahi, maadar ka khaldan.
Taas wallahi anigu xalina anigoo hadlaybu tabtan haa lagu dumiye deena waxaan jiray qolkan waa wareeray.
Amsan kuguma damin walaala, xalay toolana sana jooguma TikTok ka baxay moogtay waxbaa walaal mooy garanaya wax ka khaldan. Imika ilama idinka idinlamama jooginba ma idinku yidhi anaya ku socda waan ka baxayba qolka waan ka baxay intaan telefoonka meel saaray baan qolkaba ka baxay waan soo noqday idinkoo aamusan u baan waxaan maxaa telefoonkii looga ku xidhay loogii saraa ku xidhmay waan waan furay.
Waxa kaa qaldan, waxa kaa qaldan. Waxa kaa qaldan loogaa sare ka fur telefoonkaaga ee waxaad ka dhigtaa inuu iska furnaan karo. Waa loogaas haddaad ku xidhid, waayo annagana una xidhaya, ma garat? Waa looga qolka waxba kama qaldana.
Haa, meel kaloo aadaya wixii iminka wuxuu sheegayey markaan hadla wuxuu sheegayay inaad kool ku maqan tahay ba kale adigu aad aaday maaragtay.
Screenkaas xidhay.
Gobolka meelahiisa meelihiisa kale aad ku maqan tahay buu sheegayay moogta.
Meelba maan gelinba aniguba telefoonka wuxuu iska saarna halkan dhinaca meeshan iska yaalayo anaa gurigaba ka baxay. Waxaan soo noqday idinkoo kuma jirin. Markaan TikTok soo galay, TikTok gebigiisa banaankaan ka joogo, telefoonkaba caadi baan uga wada baxay. Dib baan TikTok soo galay.
Waa screen, waa screen.
Waa screenka laga yaabaa.
Waa screen.
Mee TikTok ay tuuray, TikToktu markuu tuuro loogu isku xidhaya moogtay TikTokta ay tuuray baan isiri.
Maya, TikTok kuma tuurin, screenkaas xidhaya markaasuu TikTok sensor siinaya, waa isku xidhan yihiin, adaa isku xidhay. Marka ama ka saar, waa dhibic kamida taabatay ama iska saar.
Maana la joogayba idinkoo sheekeynaya ka tegay adiga Mustafa aad hadalka isku celcelinaysiin lama joogin bay.
Marka inaad telefoon aaduu ka dhigaya screenku qaranaya, screenku markuu sixidho wuu sixidhaya.
Bas xidhaya.
Ninkaas hadal waday.
Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya. Waxa weeyaan horta muhiimad waxa weeyaan
Ma kaa qaadna walaal, soo dhow. Arag saraxinta barkaad soo dhow walaal.
Baynu ka hadlaynaa waxaanu lahayn war mucaaraduna dee mucaaradnimaduna waqti bay timaadaa, waqti bay leedahay, oo kulley dee qoladani xilkina lama wareegin. Haddii maanta xitaa la ishaado wax ka falanqeeya ama
Xamse, adigu ma iminkaad maxaafidtay mise markii hore aad maxaafid ahay?
Anigu dee horta anigu muxaafidnimada, qof muxaafidnimadiisa, anigu xisbiyadan isiryanaya iyo barnaamijyadana, labadaa xisbiyo midna tegi midna yimi midna maan hayn, laakiinse anigu Somalilandnimada dee ayuunba muhiimadaydu tahay, oo waxa weeyaan qofka yimaadee la doortaana waa qof Somalilandera, dee ka tegana Somalilander buu ahaa. Anigu Somaliland shalayna waan difaacaynay, maantana waxa weeyaan Somaliland dee waa halkeedii bay joogtaa, waan difaacayna marka.
Taa waan isla garanay oo mar walba muwaadiniin baynu marba difaaca Somaliland waynu taaganahay oo odhan mayno mucaarid baan wax anagu waxaynu ahayn xisbi
Anigu waxaan ahay, anigu maya, anigu waxaan ahay, anigu shalayna Faysal Cali Waraabaan aan taageero u ahaa, iminkana xusbigayga waa kaah markaa, laakiinse labadan qole ee qolana qabsatay qolana tagtay ayaan xoogaa ka dhex arkaa, dhaliilaan ka dhex arkaayo. Dhaliilaan ka dhex arko waxa weeyaan, horta marka koowaad qoladii tagtay dee kursiga wax weeyaan waa lagu tartamo, maalin walba cid baa imanaysa, waxa weeyaan.
Waa sunnaha dowladnimada.
Ha, Somalilandba dee waxaanu dimuqraadiyadda u qaadanay, xisbiyada u qaadanay, waxa weeyaan kursiga maalin walba dee cid baa imanayso, waa lagu tartamayaa. Qoladaa tagtay waxa weeyaan ammaan mooyaane xumaan iyo inaad laga sii daba hadlo midna waxa weeyaan uma qalanto. Qolada dee iyaguna waxaa looga baahan yahay shalay toole dee waxay ahaayeen kursiga iyagaa ku fadhiyey, taageerayaashii iyo dee aan ka hadlay, dee waxaa looga baahan yahay maanta inay kursigana haneeyeeyaan, eegaana waxa weeyaan
Waaba ka hadlo markii hore, shaqsigii horeeya hambaliyey baaba kamid ahaa, wuu haneeyey xisbiguna wuu hambaliyey.
Madaxweynuhu hambaliyey, madaxweynuhu hambaliyey. Waxaan ka hadlaya taageerayaasha, macnihii waxaan ka hadlaya dadka taageerayaasha. Inagu matoo kale inaga markaynu halkan oo kale aynu joogno, sida muuqata khaasatan toos markaan u arko, waxaad moodaa dee mucaaradnimo iyo maaha waxoogaa waxa weeyaan hab qabiil baynu isu wereeriyanaa oo reernimo iyo waxbaynu isu weeriyanaa, oo reernimadu waxba ma tarto, reernimadu waxba ma tarto. Somalilandna reernimo kuma dhismaysa. Somaliland waxay ku dhismaysaa isu tanaasul iyo waxa weeyaan inaa Somaliland la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan Somaliland cadowgeeda meel looga soo wada jeesto. Haddii laakiinse maalin walba cidda haysataa ay noqoto ina ay muxaafidnimo muujiso oo ay dee muujiso inay tahay Somaliland dardhabahoo ay aada iska qeyraysiiso, qolada kursiga ka maqanina ay dee iska dhigto meeshan aanay waxba ku lahayn oo ay mucaaradnimadooda ay ku daraan. Mucaaradnimada waa loogolyahay, mucaaradnimada wax dhisaysa waa sax, laakiinse mucaaradnimada taa mataloo kale dee aan munaasibka ahayn ee aan waxba dhisayn looma baahna. Ee waxa weeyaan Somaliland wax yeelaysa. Marka waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan war qoladii tagtayna waxba yaan sida Cadaruus baa mar hore isagu waa yidhi, waxa weeyaan qoladii tagtay way tagtay, way intii ay soo shaqaynaysana way soo shaqaysay, Somalilandna way u soo adeegeen. Ninkaa Muuse tegey waxa weeyaan Somaliland wuu soo adeegay waqti dheerna wuu oo horena waxa weeyaan mujaahid buu ahaa, 7daas sanana wuu ku mahadsan yahay. Maantana waxa weeyaan si karaamo iyo sharaf leh ayuu u hambaliyeeyey, oo waxa weeyaan sidii oday nimo iyo waxa weeyaan waayo aragnimo iyo wixii intii laga filayay uu maray. Dee waxa weeyaan tartan baa la galo, tartankii waa lagaga guulaystay, isaguna wuu hambaliyeeyey. Dadaalkii iyo wuxuu soo qabtayna waxa weeyaan dee cid baa meesha meel bay taallaayo, meesha ciddii loo doortay baa kasii wadaysa. Waxa weeyaan cidda loo doortay waa cid Somaliland ah, dee cid baqa kale iyo waxyaabo kale oo dee imika mucaaradnimadiisuna waxay qoladan mucaaradnimadeedu waxay bilaamaysaa dee maalinta ay xilka la wareegaan, xukuumad soo dhisaan ayuunbaa dee la saadaalin karaa, waxa weeyaan lana dhaliili karaa, amaana ay qaadan karaan, dhaliilna dhaliishooduna ay bilaami kartaa.
Laakiinse ninkan
Xamsow, dhammaanteenba xisbigan doonaanu noqono, markaynu aragno wax Somaliland ka khaldan waxaynu odhanaynaa waxaasi waa khaldan yahay. Somaliland markay dhabaduuna gacanta cagta saarto ay wax wanaagsan haysana, waxaynu leenahay meel wanaagsan bay Somaliland maraysaa. Inagu mar walba Wanaagsan waxbaynu dhexdeeda ku sheegay.
Muhiimaddu waa intaaba. Muhiimaddu waa Labada qodob waxa weeyaan waa labada qodob keliya Somaliland. Haddii aanu dib ugu noqono maanta, cadowga Somaliland wuxuu islahaa maanta Somaliland iskuiska ay taagan tahay way ku burburaysaabaa layslahaa. Laysma lahayn Somalilantan karaamada leh waxa weeyaan isu hambalyeysay ee xanaftii doorashada iyo marka loo eego kala qaybsanaantii faraha badnayd ee cadowga faraha badan leh aynu yeelanay ee labadii sano u dambeysay dagaalkii laynagu soo qaaday, laysma lahayn Somaliland baa intay si fudud inta doorashadaas baaxaddaale intay qabsato dabeetana waxa weeyaan xalay dhale laga noqonaya, maanta sidaa gamcaan laysku haysanaya. Cadowgu niyadda kuma ahayn, cadowgu naxdin bay u ahayd markay arkeen Somaliland oo waxa ka dhacay. Cadowga waxay u noqotay iyaga aad bay uga naxeen marka.
Iyaga electionka dhib buu ku noqday, waxaana kaga sii darmay haddana inay sidaa gacmaha laysku qabsaday.
Ha, marka waxa weeyaan muhiimaddu waa intaas. Somalilandna way soconaysaa. Somaliland isku iska hadday ka gudubtay oo maanta halkaa aynu gaarnay, aynu kasoo gudubnay oo doorashada qiimaha leh ay dhacday, Afrika kama dhacdo, wadamada Carabta kama dhacdo, wadamada waaweyn adduunka ayaanay doorashada noocan oo kale aanay ka dhicin oo wax weyn dimuqraadiyadda noocaasi aanay uga dhicin. Oo waxa weeyaan Afrikana daaba Afrika kama dhicin dalinta madaxweyne lagaga guuleystay sidaasoo kale waxa weeyaan hambalyeeyada waxa weeyaan simbali sidaasoo kale ay doorashada noocaas oo kale inta dhacday sidaa laysugu hambalyeeyay oo kale kamay dhicin. Marka wax wanaagsan baa inoo dhacay shacab ahaanteena, innaga lafteenu yaan cadowgeenu hareeraheenu fadhiya, halkan buu inala joogaa, wuxuu inoo inaga dhexdeenu ka baadhaya waxa weeyaan waxyaaba aan dee inoo wanaagsanayn oo Somalilandnimadeenu u wanaagsanayn buu dhexdeena ka baadhaya. Dee maantana waxa weeyaan inagu maanta waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa wiigii hambalyada, inaynu mucaafid iyo mucaaradba in loo hambaliyeeyo waxa weeyaan qoladaa timi. Kadibna waxa weeyaan berri toole Somaliland waxaa ilaashada shuruucda ay leedahay iyo shacabkeeda. Macnihii hadhow toole haddii qoladaasu ay qallooc samayso waa qasab waxa weeyaan shacab cid waliba way iska soo hortaagaysa, waa lagu kacaya, mucaaradnimada waa la muujinaya, toos baa loo abaaraya, dee waxay hagaajiyaanna waa lagu ammaanaya. Marka anu waxaan yaro qabaa war qoladan bortacagaa loo dhigo, xilkaa la wareegaan, xukuumadha soo dhisaan, muuqaalkii muuqaal markay shaqeeyaan muuqaalkoodii muuqdo, markaasaa xitaa dee siyaasiyan marka wax laga sheegi karo, markaas wax laga sheegi karaa. Laakiinse imika dee xilba lama wareegin, muu dhaaran ninkani, dee weli dalka waxaa madaxweyne kasii ahoo sii haya, dee madaxweynihii laga guuleystay baa ayaa sii joogo, sii maamulaya. Dee ninkani maalinta 13-ka Disembar, maalinta xilka lagu wareejiyo loo dhaariyo, maanta wixii ka dambeeya ayaa loo baahay shacabka reer Somaliland inay mucaaradnimadu waxa weeyaan waa muhiim. Mucaaradnimadu lama odhan karo waxba lama mucaaradi karo. Mucaaradnimadu waxa weeyaan dowladnimada muhiim bay u tahay, waayo mucaaradnimadu waa ta wax ilaalisa ee xayndaabka markay ka baxayaan ku ilaalisa waxa weeyaan ee ku qaylisa. Muhiimadu waa taa. Mucaaradnimadu waa ta dimuqraadiyadda keentay, waa ta inaynu isdooranno keentay. Haddii aan mucaaradnimo jirin, dee sida keligii taliyayaasha iyo sida kuwa hareeraha inaga xiga baynu noqon lahayn. Jabuuti 34-kaa sano, dhowr iyo 30-kaa sano ee inaguynu dowladnimada ilaa yoma waxay u ahaayeen keligii talis baa
Ilaa iyo mulhaada nin kaliya haysta.
Ilaa iyo intaasoo madaxweyne isbedelayeen, si dimuqraadiya isu bedelayeen, nin baa joogay oo keligii baa taagnaa, cidima mucaaraddo. Waxa weeye qofka mucaarado jeel baa lagu ridaa.
Cidda ka hor timaadana xabsiga liinta u diraa.
Halkaasuu jeelka waliinta ugu diraa. Laakiinse waxa weye inaga xornimada, dimuqraadiyadnimada iyo waxa weye dastuurkeena ayaa jideeyey ina qofku rayigiisa cabiri karo, mucaaradi karo, cidna dhaliili karo, cidna ammaani karo. Laakiinse dhaliishu waa inay aanay noqon mid.